Waxa ugu horeeya waxa weeye la socodka isbedelada cimilada adduunka ku soo korodhay. Cimiladu maanta aad ay isu bedbedelaysaa. Waxaa jira kuleyl fara badan, waxaa jira roobab fara badan, waxaa jira baraf fara badan, qabow badan. Iminka waxaa la sheegayay ilaa daraad qoladii cimiladu waxay sheegayeen inay Somaliland iyo ay ku soo socdaan roobab aad u fara badan usbuuca soo socda, say sheegayeen. In lala socdo oo loo sheego maxeedeen dadweynaha ama bulshada inay ka durkaan dooxyada iyo meelaha biyomareennada dadka deegaanada degan, in la ilaaliyo caruuraha markuu roobku bilaabmo waa waajib weeyaan, in lala socdo waa waajib. Halkaa cimilada. Qodobka ku xiga waxa weeyaan wax ka qabashada wax kasta oo deegaanka wax u dhimi kara ayaa ku qoran. Wax kasta oo deegaanka wax u dhimi kara waxaa ka mid ah, waxa ugu badan waxa weeye waa qashinka, xashiishkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waddooyinka, waxaa ka mid ah tuulooyinka faraha badan ee la sameynayo, waxaa ka mid ah maxeede oodaha la iska oodayo dhul cidla ah, waxaa ka mid ah xoolaha lagu soo koobay meesha, waxaa ka mid ah dhuxusha la garaacayo, dhirta la garaacaya ka mid ah. Waxaasoo dhami oo waxa wax u dhimaya deegaanka lagu nooleeyey ee xooluhu daaqayaan ama aynu deganay innagu. Haddaad noqoto sidii odaygii geedka fuulaantu ku taagnaa garaacayey, haddaad noqono odaygu maxaa ina xagaadheeruha, haddii dadku wada ina xagaadheero noqdaan de waa wareer. Qodobka kale wuxuu sheegayaa ee ku xigee saddexaad, ka wacyigelinta bulshada ilaalinta dhowrista deegaanka. Waa loo sheegaya dadka, waxaa leeyahay deegaankaaga dhowrso, ka ilaali maxeeday qashinka aad ku qubisid meelahay xooluhu daaqayaan. Ka ku xiga waxa weeye wax ka qabashada dhulgo'ay, dhulgo'a haa, iyo sababta keentay, ma gaadiidka ma wax kalaa? De waxa weeye dhulgo'a halkuu dhulku ka go'ayo dee waa dhulgariir, waa ma waa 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 waxyaaba fara badan baa keena dhulgo'a. Gaadiidku way keenayaa hadda, ma garanaysaa? Hadda guddiday joogta inoo soo qortay dhulgu wax jiray weeyaane. Iminka waxaa la sheegaya maalin Etoobiya ama Soomaaliyaba inay ka go'ayso geeska Afrika gebigiisaba, godba ka dilaacay xagga naga haa oo ilaa 60 kilomitira ayaa ka dilaacay xaggan. Marka waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda inaynu Afrikaba ka mid noqon weynaynu badinoo kala dhaxayso. Taasi way soo socotaa, Allah inooga sahliyey. Haa, Ilaahay baa dee inaga qaban doonee. Haa, waxaa isaga taas si wax looga qabto howlaha ballaaran ee deegaanka waa in loo helaa dhaqaale lagu howlgalo. Waa sax weeyaan. Iminka guddoomiye dee inuu garawaaga waa laga hadlaa guurtidee intaad kala dirto qolo waliba gobolkeedii garawaaga ha ka guraan, ha u tagaanoo dhaqaalaha ha doontaanoo nin waliba gobolkiisii dadkii ha wacyigeliyo oo gobolkiisa ha ka gura. Dee maxay garawaaga iyo waxaan kala dir, garawaaga ha ka soo guraan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.